أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Guriga waa la dhameeyey. Horta halkan waa closet, meesha armaajooyinka reer Kenya ka samaystaan ama meelaha qaarkood. Anigu qolkaasaan armaajo ka dhiganayaa. Walk in closet baa la dhahaa. Dadka Mareykanka jooga baa ila garanaya walk in closet iyo wadamada kaloo laga isticmaalo. Kule anuu Mareykan baa ku bartay. Okay, tan waa musqushii, iyaduna daaqada yartaa dambey leedahay. Weli maanta la gelinayaa alaabta. Qolkiina waa kana, waa qolkaas weyn, maasha Allah, daaqadiisi weyna wataasa. Wuxuu leeyahay barandadaanu leeyahay, barandadan weyn uu leeyahay gurigu, oo iyaduna safiitadeeda saaran tahay. Daaqadaas weynna way leedahay. Mardhowa muraadeeda iyadana loo keenaya. Kanna waa jikadii. Horta guriga dhammaantiis waa intaas. Waxaan u dhisay qolkan yarka ah oo aan u sameynayay inaan fakero, because qof bini aadana oo kuu sheegaya daacadda ama qalin iyo buugba inta u qaatay xisaabiyey baaba iska yar. Marka guriga lacagta iiga bixi doonta baan fiirinayay. Taan wax bilowdid meel cidlaa uga tag baan diidayay. Midda kale, qof baa wuxuu kaal waxaas waa albaabadii guriga, saddexdii albaab waa kuwaana. Albaab waxaa la gelinayaa closetka, albaabna waxaa la gelinayaa albaabka guriga caadiga ah, albaabna waxaa la gelinayaa jikada. Musqusha jaajka albaabkeedu waa lagu xiray, waa aluminium, waa aluminium albaabkeeda. Jaa waa leedahay, waa kaas albaabkeedi waa ku xiran yahay. Marka iyada uma baahna albaab, laakiin jikada iyo qolka iyo closetka. Aqalka albaabka horena waa bir, waa albaabka hore bir weeyaan, banaanka u furmaya, waa kaasa, waa albaabka birta ah, isaguna waa kaasa, kaasna waa xira. Reasonkan halkan qol u dhistay, waxaan u fariisanayaa math. Haddaad guri dhisanaysid, waa inaad horta mathematica taqaanaa. Kow, waxyaalaha idinkula talinaya dadka raba inay guryaha dhistaan, wax badan baa idinkula talinaya aniga haddaad tala iga qaadanaysiin, because waxaan rabay qolkan horta waa barasho. Kenya guri sida loo dhiso baan ku baranayay. Guriga Galaadi wuxuu ahaa barasho. Sow boole sow guriga Galaadi barashuu ahaa, reer Galaadi baan ku baranayay. Wiilal baa ii dhisay, laakiin gurigan cidna iima dhisinin, anigaa dhistay, anaa kor taagnaa. Haa, fuundigaan la dhiilgaraynayay, fuundiga kalaan la dhiilgaraynayay, okay, hardwarekaan la dhiilgaraynayay. Okay, wadankan yaa laguu qosli, dhiiqaa lagu cagaha laguu gelinaya. Guri kasta, meel kasta, wadankan keliya maaha, meel kasta oo dhismo ah dhiiqaa cagaha laguu gelinaya. Wataas aniga beertayda waa iskeenta. Dhiiqada cagaha laguu gelinaya maxay tahay marka? Dhiiqada cagaha laguu gelinayo maxay tahay? Hardwarada magaaladan hardware baa ku yaala, dhowr baa ku taala. Koley magaaladeedan labaa ku taala. Mid waa madow, midna waa Soomaali. Soomaaliga ninka iskale maba joogo, shaqaalaa u jooga, waaba straight award buuba kuu sheegayaa, dayn ma bixiyo buu ku yiri. Very nice. Qofku haygu tashan hadduu ku dhaho, wax ka wanaagsan male. Haygu tashan hadduu ku yidhaahdo, maxaa kuu soo haray? Qofka kugu tashanaya, ha, qofka aad ku tashatid ee beenta kuu sheega baa adduunka kuugu daran. Qofka aad ku tashatid ee beenta kuu sheega baa adduunyada ugu daran. Qaado waxaa rabtid, saan yeel. Ana horta daynta maba jecliba, laakiin bini aadan baa tahay, ma dhamid. Guriga wuxuu ku fiican yahay horta xaragadiisu inta lacag leedahay oo alaabtoo dhan, mid baa kaan iga qarrabsiinaya waxay, oo alaabtoo dhan soo gadatid oo meel qola u dhisatid oo alaabta dhan ku xaraysatid, halkaa kursi u dhigo oo shahaaga ku cab. Maxaa loo baahan yahay? Waxaa soo saar qalin iyo buugna u qaado, labaa la saara, waxaanaa la bixiyey. Adigana bannaan waxbaha ka soo gadana, waxaaga hal mar soo jimlayso, shaqaalahaas keliya gacantooda la dhiilgare, biyahaagana guriga soo gasho. Alla maxaa sida anigu idin dhalay wax walba idin sheegaa, maxaad se inicib tihiinoo aad waxaanan ahayn iga soo qaadaan? Aniguna aan jeclahay. Adduunkan waa laba beriye, inaad laba beri horta ma ahan adduunku. Adduunku intaan nool nahay waqti dheer ma ahan, okay, laakiin inta aad adduunka ku noolaat ku nooshihiin, qofka informationka ku siiya, wallaahi oo bilaahi, xoolo kasta waa ka qaalisan yahay. Kow, Marka waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaa idinkula talinayaa, markaad guri dhisanaysaan dayna ku xisaabtamina. Aniga ninba halkan wuxuu igu yiri, "Wax allaale waxaa rabtid dukaanka ka qaado." Waa siiyaa. Wallaahi maalintuu lacag badan igu yeesho waa walwalaa, ma seexdo. Axaddiiba isoo wacay. Markaasuu wuxuu yiri, maalintii Axadda ka horreysay, maxaa ka horreeyey? Jamcihii ma uu joogin, wuxuu joogay Khamiistii. Arbacadii baan wada hadlaynay. Wuxuu yiri, "Haa, mutuleel ka qaado oo kan qaado oo keer qaado." Anaa waxaan ku yidhi, "No, lacagta hadda la igu leeyahaba lacag badana, lacagtaas anigoon bixinin ma umalaynayaan," ku yidhi, "alaab damba qaadan doono. Sorry niyahow." Marka isagu hadduu rabo wuu i xabaali lahaa, haddii jiijiito horta xoola igama heleen, laakiin anaaba waxaan ka xishoonayaaba qof weyn oo suuqa marayso, xaragoonayso, garbasaar qabto oo gaari ka wadato oo lacag lagu leeyaho, deyn baa lagu leeyahay, taasaabaan ka xishoonayay. Isagaana yiri qaado. Axadiiba inta ila soo hadlayba wuxuu igu yiri, "Oo lacagta lagugu leeyahay waa badato." Hadda waa lacagtaan isla xisaabinay oo maalintaas uu ilahaa lacagtaas bixi buu ileeyahay, waa badato. Anigana habeennimadaas subaxuu ila hadlaaya, habeenkiisi baaban lacag soo qaata oo ii taalay, waan lahaa Isniinta u tag, lacagtiisoo dhan sii, wixii aad ka qaadan kartidna ka qaado, wixii aad awoodidna gurigaa gasho, waxaadan awoodinin gadaal baad ka gashanaysaa, gurigaa kaa carari maaye. Markaasaa markuu isoo wacay waan wacay, markaan soo toosaan wacay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Lacag badan baa kugu qoran, goormaad lacagta dukaanka keenaysaa?" Maxaa muxuu i baray? Wejigiisa runtaabuu i bara. Kow, markaasaa waxaan ku yidhi, "Isniintaan xisaabtamaynaa, Isniinta baan xisaabtamaynaa. Markaan Isniinta xisaabtano waxaad leedahay ma iga waayeysid," baan ku yidhi, because adaa iskale. Saakaan u tegay, waa Isniin, lacagtiisii oo dhan baan soo siiyey. Laakiin waxaan ku yidhi, "Dukaankaaga musmaar dambe kama gadanayaan," ku yidhi, because gurina ma dhisan doono anigoon lacagtiisa haysanin. Walahi gurigan caqli waxaan ku dhistay, caqli xumo baan ku dhistay, laakiin kolley wuu dhisma. Caqli xumo wuxuu ugu dhismay anigoon lacagtiisaba haysan baan dhiiqa cagaha la gala. Guri dhisow easy maahan. Qolkaa yarka ah iyo musqushiisa iyo jikadiisa iyo barandadiisa baa 1 malyan iyo above ku kacay, iyo musqusha loo qodayo daydkaa ku darsanin. 1 malyan iyo dhowr boqoloo kun buu ku kaca, because hadda alaabta yaryarkaayoo dhan waa soo gada. Musqusha waa soo gaday alaabteedii, jikada saxankeedii waa soo gaday. Waa wixii daruuri ahaa. Guriga taal saari maayo, mutuleel ma saarayo, shamiitaan u daysanayaa, musqusha shamiitaan ka dhigayaa. Maalintaan lacag u helo baan waxaan soo saaranayaa mutuleel qurux badanoon jeclahay baan maalintaa u raadsanayaa, nalal qurux badan maalintaan lacag u helaan u raadsanayaa. Hadda wixii daruuriga ah waa inaan guriga nal u soo jiito oo aan raadsado. Lacagta iigu horeysaan helo nal waa inaan kusoo jiito. Kow, markaan gurigayga nalka soo gashado oo aan soo dego kabacdi oo aan mushaarka shaqaalaha bixiyey. Maanta waxaan bixiyey mushaarkii, waxaan bixiyey 30 bisho iyadoo ay tahay baan waxaan bixiyey mushaarkii ninka waardiyaha, waa siiyey. Maxaa igu haray oon berri bixinayaa? Gabadha shaqaalaha mushaarkeedii, haddii Ilaahay nafta ii daayo. Maxaan bixinayaa? Guriga kiradiisii, because Octoobar waa bixinayaa. Maxaan bixinayaa? Gaariga oo bishaan iigu dambayso, gaarigayga bishaana u dambaysa, isagana waa bixinayaa haddii Ilaahay nafta ii daayo. War channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saara. Wax iga barta haddaad kolley rabtaan hanti inaad samaysataan. Barnaamijkan kan ku xiga waxaan ka hadlayaa gabdhaha dhulalka ka gatay magaaladaydan ama magaalooyin kaleba. Gabdho badan baa ka gatay dhulal. Gabdhahaasaan ka hadli doonaa. Anugu midda kama aqaano magaceeda, laakiin gabdhahaasaan ka hadlayaa. Waxa aad samayn lahaydeen inaad diyaargarow fara badan u baahan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Next kaasaan kaga hadlayaa.